Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada qaybtii 138aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa dadaalka lagu doonayo in lagu ciribtiro tacadiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaana deegaanada ay colaaduhu ka jiraan. 19-ka bisha Juun sanad walba waxaa caalamka laga xusaa maalinta caalamiga ah ee ciribtirka tacadiyada la xiriira galmada ee ka dhaca goobaha colaaduhu ay ka ogan yihiin, kuwaas oo loo geysto haweenka caalamka. Ujeeddada maalintan ayaana waxa ay tahay in la is-xusuusiyo muhiimadda ay leedahay in la ciribtiro tacadiyada loo geysto haweenka, gaar ahaana kuwa ka dhaca goobaha ay colaaduhu ka ogan yihiin, iyadoo sidoo kalena la eego sidii loo taageeri lahaa haweenka caalamka oo looga taageeri lahaa xadgudubyada loo geysto. Dalka Soomaaliya waxaa dhacda in haween fara badan oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ay la kulmaan tacadiyo ay ka mid yihiin kufsigu. Sanadkii aanu soo dhaafnay ee 2018-ka waxaa lasoo calaamadeeyey in ilaa iyo 1361 xaaladood oo kufsi ah, kuwaas oo ka dhacay Soomaaliya, halka sidoo kale lasoo tabiyey 470 weerar oo la xiriira dhinaca galmada oo ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed. Haddaba si wax looga qabto xadgudubyada galmada ee ka dhanka ah gabdhaha iyo dumarka Soomaaliyeed ayaa golaha wasiirada ee Soomaaliya waxa ay meel mariyeen xeerka gaboodfalka galmada, iyadoo sidoo kale ay wax ka qabashada tacadiyadan ay ka shaqaynayaan islamarkaana ay gacan ka geysanayaan Qaramada Midoobay iyo bulshada rayidka ahi.
Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Deeq Yuusuf, iyadoo sidoo kalena ay barnaamijka nagala qaybgeli doonto Aamine Caraale oo ah agaasimaha howlfulinta ee Xarunta Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SWDC.
Waa tahay dhegeystayaal, aan barnaamijkeena ku bilaabo agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Deeq Yuusuf, oo ugu horreyn sharaxaad guud ka bixinaya hawsha wasaaradda ee ku aadan tacadiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa inaad igu martiqaadaan barnaamijkan. Runtii su-aashaad weydiiso waa su-aal aada iyo aad u muhiima. Ka wasaarad ahaan waxa weeye laba qaab baan isleenahay arrintan inaga go-an inaan u wajahno. Mid waa horta waa waxa weye waa ka hortag weeye. Midda labaadna waxa weeye in aanu si dhamaystiran inaan u wajahno dhibaatadaas jirta iyo in mar walbo ay dhibanayaasha gaboodfallada jinsiga laga xaqabtiro dhibaatooyinkii soo gaaray si dhamaystiran oo ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin. Marka waxaan sameynaynaa, marka waxaan isku xireynaa baahiyahaas kala duwan oo arrimaha samafalka ha noqdaan, arrimaha dhisidda nabadda iyo guud ahaanba dib u dhiska guud dalka, si loo helo maaragtay ka faa'iidaysi joogto ah iyo qaabka ugu wanaagsan ee lagu dabargoyn karo gaboodfalladaasi. Marka ka siyaasad ahaan dowladda waxaa ka go-an in ay si mugle ay maaragtay u wajahdo ka hortagga tacadiyada jinsiga, iyadoo runtii lagu wajahayo qaab cilmiyeysan.
Marka maxaad ka xusi kartaa caqabadaha idinkaga horgudban dadaalada ay wado wasaaradda haweenka ee ku aadan sidii loo ciribtiri lahaa tacadiyada la xiriira dhinaca galmada ee ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed?
Si aad walaal la socoto, Soomaaliya waxay hadda kasoo kabanaysaa dagaallo sokeeyo oo in muddo ah dalka ka dhacay, taasoo weliba ay usii dheer tahay masiibooyin badan oo dabiici ah, abaaro, muxuu ahaa, abaar dhowr jeer soo noqnoqotay, tii u dambeysay ay sima ahayd, ama daadad badan oo dalkii iyo fatahaad badan oo dalkii ka dhacday. Marka arrimahaasoo badan oo isbiirsaday Ayaa dalkii uu soo maray. Taasna waxay runtii ka saartay dowladnimadii oo in muddo ahba meeshii ka maqneyd. Muxuu ahaa, caqabadaha hortaagan bay ay ka mid tahay oo dalka soo wajahday. Marka marxaladahan markay isbiirsadeen, waxay keentay in hoos u dhac ballaaran uu ku yimaado xuquuqda haweenka, ha noqoto waxbarasho la'aan, faqri, gudniinka fircooniga, kufsi, gaboodfallo badan oo kala nooc ah, kuwaas oo dhan runtii saameeyey, si goonina u taabtay haweenkeenna iyo gabdhaheenna. Marka arrimahaas oo dhan baa runtii caqabadaha ugu waaweyn oo runtii hortaagan ama aan soo maray oo qaarna ilaalaana ay taagan yihiin. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo in ururada bulshada runtii howl aada iyo aada u muhiima ay qabtaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah in ay keligood aysan hawshan wada qaban karin, oo dee isbeddelka la doonayo anagoo dhan aanu jecel lahay oo muuqda inaysan keligood keeni karin. Marka waxaa laga maarmaan ah in uu iskaashi xoogan ay dowladda ay wada sameeyaan ururada bulshada iyo dowladda. Runtii dowladdana waxaa looga fadhiyaa runtii inay soo diyaariso aqoontii iyo xirfadlayaashii kala duwanaa fulin lahaa hawshan muhiimka ah.
Ugu dambeyn, sidee ragga Soomaaliya ay gacan uga geysan karaan sidii guud ahaanba loo dabargoyn lahaa tacdiyada la xidhiira dhinaca galmada ee loo geysto haweenka Soomaaliyeed?
Xaqiiqatan waxaa jira rag badan oo runtii aada iyo aada u fara badan oo runtii cambaareeya gaboodfallada ka dhanka ah haweenkeenna iyo gabdhaheenna. Waxaana muhiima in raggaasi codadkooda in runtii maaragtay si aada iyo aad loo maqlo madalada iyo ma taqaannaa goobaha wacyigelinada iyo shirarka, inay ay runtii ay ka muujiyaan dareenkooda, oo runtii aan aad iyo aadna ku ammaanayno. Ragga Soomaaliyeed waa rag aada iyo aada u wanaagsan, gabdhaha Soomaaliyeedna runtii waa gabdho aada iyo aada u wanaagsan. Ilaahay baana mahadda iska leh.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Deeq Yuusuf. Bal markana aan yaro dhegaysano aragtida qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho.
Bismillaah, magacaygu waxaa yidhahdaa Maxamed Cabdibarre. Inay markasta xuquuqdooda la dhowro, awalba si wanaagsan baan u dhowri jirnay, haddana waxyaabaha dhacaya waa wax dalka ka qaldan ee wax ayaga si gaar ah loogu bartilmaameysanayo ma laha. Raggii laftiisu waa dulman yihiin oo ma garanaysaa waxaa jira wadcigaan maarata yaa dulmiyey. Marka waxaan is leeyahay haddii dalku uu hagaago oo akhlaaqdii iyo nidaamkii sharciga uu soo laabto, waxaan is leeyahay Soomaalida dadnimada kama tag.
Maxamed Maxamuud Xuseen, waxaan deganahay degmada Howlwadaag. Waxaa loo ciribtiri karaa in ay bulshada meel kuga soo wada jeesato, sida culummada, haweenka iyo hadda waa laga sii jeedaa. Af wax ma taraayo, af wax laguma sameeyo. Waxaa loo baahan yahay in xilqaal la iska saaro oo kulli la kulmo oo go'aan laga qaato. Markaas kadib waxaan isleeyahay sidaas waa ka roonaanaysaa.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho.
Weli dhegaystayaal, waxa aan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda, oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijkaasi yeeshee balaan markan eegno Aamine Caraale oo ah agaasimaha howlfulinta ee xarunta horumarinta haweenka Soomaaliyeed, waxaana ay ugu horeyn sharaxaad ka bixinaysaa waxyaabaha ay hay-adda SWDC ka qabato tacdiyada la xiriira dhinaca galmada ee ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay. Xadgudubyada ka dhaco jinsiga, gaar ahaan xadgudubyadan loo yaqaano kufsiga, keliya kama dhacaan meelaha ay dadka barakacyaasha keliya ku nool yihiin. Waxay ka dhacaan meel kasta Ee dadka ay ku nool yihiin. Haddaad dib u fiiriso sanadkan ama sanadkii hore lasoo dhaafay 2018-ka, xadgudubyada kanaka ah jinsiga, gaar ahaan kufsiga, wuxuu u badnaa uu ka dhacayay markaa fiiriso meelaha dadka caadiga ku nool yihiin ama host community-ga. IDPska wacyigelin fara badan la siiyey, meelahooda nabad u noqdo meelaha qaarkood, iyo dadka dhexdooda samaysta in maxaa lahaya hadduu dhib ku dhaco meesha ugu sahlan ama adeegiyo meesha u yaalo. Waxyaabo fara badan ayaan u qabanay oo dadka barakacayaasha ah. Xadgudubkan jinsigana ma aha oo keliya inuu ku dhaco dadka barakacayaasha, wuxuu ku dhacaa qof walbo, meel kasta wuuna ka dhacaa. Dhibaatooyinka ugu badan oo dadka ay saameynayaan ama xadgudubyada ay ku dhaceen waxaa ugu badan caruurta. Sanadkan 2019-ka hadaa fiiriso kaysaskii aan qabanay, inta badan waxay ahaayeen caruur, caruurtaasoo u dhexeeya da-da 1-ka sano ilaa 17-da sano.
Aamina, bal nooga waran waxtarka howlaha aad fulisaan ee ku aadan la dagaalanka iyo ciribtirka xadgudubyada la xiriira galmada ee loo geysto haweenka Soomaaliyeed.
Caqabadaha ugu badan, saan hore usoo sheegay, waa caqabadii dadka qayb kamida ma fahansana dhibka hadduu ku dhaco, weli aamusnaantiya qayb kamida jirto. Weli waxaa kaloo jira in u baahan dadka in tababaro fara badan, isku xir fara badan, dhammaan hay-adihi ay qusayso arrintaa inay ka hortagaan iyo weliba jawaab celin ka bixiyaan, sida hay-adihii bixinaya adeega caafimaadka, hay-adihii la talinta bixinaya, hay-adihii booliiska, kuwii maxaa lahayo judiciarygii. Intaba waxay u baahan yihiin isku xir iyo tababarid si meel ah ay uga soo wada jeestaan arrintan. Haddii laga soo wada jeesto, waxay u noqon doontaa xal in kaysas fara badan ama aamusan ama cadaalad darro tabanayo in xal loo helo. Sidoo kaleeto case walba oo kufsi ah, sida sharciga qabo, haddii la waafajiyo, waxaa dhammaanaya in qabada ahayd in kaysaska ama kufsiga uu noqdo wax la joogteeyo oo la caadeysto.
Sidee guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana madaxda, hogaamiyaasha bulshada iyo cid kasta oo saameyn lihi ay gacan uga geysan kartaa ciribtirka xadgudubyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed?
Mas-uuliyadda in cid kasta oo Soomaali ah, ama ha ahaadaan hogaamiyaasha diinta, dhaqanka, dowladda iyo dadka hay-adaha bulshada rayidka iyo bulshada guud ahaan, dhammaan waxaa waajib ka saaran siday uga hortagi lahaayeen xadgudubkan. Xadgudubkan ma aha arrin qof ku dhacda ama ilmo yar ha noqdo ama qof weyn ha noqdo keliya ma aha. Waa arrin mujtamac oo dhan saameyneyso oo u saameyneyso maskax ahaan, jir ahaan, iyo in qofkii uu la kulmo dhibaatooyin muddo dheer qaadanayo. Waxyaabaha aan u baahannahay in cid walba oo maxaa lahaay ay ka noqoto committed, ay ku noqoto in wax ka qabato oo aan soo jeedinayo, waxaa ka mid ah maadaama hadda uu socdo maxaa lahaay dhaqdhaqaaqyo fiican, culimmadii lafteeda ay xoogaa garowsadeen in arrintii laga hortago, in aysan isku dhex qasin kufsi oo ah xoog iyo zino, inay isku qasin. Waxyaabo fara badan loo baahan yahay in culimmadii qayb ka noqdaan. Odayaasha dhaqanka ah laftooda waxay u baahan yihiin in aysan ku xalin, lagu tababaro, loo sheego, sharci looga soo saaro inaysan case kufsi ah ama criminal ah aysan ku xalin dhaqan. Waxyaabaha ugu daran oo markasta saameynayo bulshada in arrin walba ay noqoto wax caado ah, waa wax sida loo xaliyo ay ku xiran tahay. Ma dhahayo waxyaala xalin, laakiin kaysaska kufsiga ama kaysaska culculus ee dembiyada ah oo dhibaato fara badan oo joogteynayso qofka noloshiisa inaan lagu xalinin, in qofkii dhibka geysta maanta intii xeerjab lagu xaliyo lasoo daayo uu qofkii hormaro, ayadana waa dhibaato labaad oo qofkii haddana soo wajahayso. Marka waxyaaba aan soo jeedina, cid kasta waajibaada saaran, mas-uuliyadda saaran waa inay kasoo baxaan, waa inay muujiyaan go-aanada oo maxkamadda ay noqdaan mid adag sida sharciga u qabo, ama shareecada islaamka ha noqoto ama sharciga xeerka ciqaabta ha noqoto. Judge walbo, prosecutor walbo oo dhinac istaaga, aysan dhinac ka noqonin qofka dhibka geysta. Qofka dhibka geysta walaalkaana ma aha, ehelna ma tiidiin, xataa hadduu kula dhashay, beri aduu kugu soo leexana, ilmahaagu aadaya.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxa ay ahayd Aamine Caraale oo ah agaasimaha howlfulinta ee xarunta horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SWDC.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay xadgudubyada la xiriira jinsiga ee ka dhanka haweenka halis ammaanka caalamka ku timid, isagoo sidoo kalena ku tilmaamay bar madow oo ku taala bini'aadanimada. Xogeyaha guud ayaa ku baaqay in loo wada istaago ciribtirka xadgudubyada ka dhanka haweenka caalamka, gaar ahaana kuwa ka dhaca goobaha ay colaaduhu ka ogan yihiin.
Waa tahay dhegeystayaal, markana inagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan u beerno dhinacii madadaalada barnaamijka. Waxaa maanta istuudiyaha mar kale nala fadhiya majaajiliistaha weyn ee Soomaaliyeed Ibraahim Cali Muumin oo loo yaqaano Awdango. Haye Awdango, kusoo dhawow barnaamijka.
Maasha Allah, waa ku dhawaayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sida inta uu kulmay jannada Allah noogu kulmay, Ilaahay idankiisa. Diradiraaliyo duul xumaa helay, dabcigeeday dooriyeene. Diradiraaliyo duul xumaa helay, dabcigeeday dooriyeene. Dulli iyo darxume lama doontee, didunay noqotitaan dugsan lahaa. Dado ma iska daaya, dado ma iska daaya.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaan filayaa inaad si weyn ula dhacdeen heeskaasi macaan ee uu inoogu luuqeynayay majaajilistaha caanka ah ee Ibraahim Cali Muumin Owdaango. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeeni Tubta Nabadda oo ay toddobaadkan mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.